Komishanka Tacliinta Sare ee Somaliland waxa ay sheegeen inaanay soo marin shahaadada musharax Cali Maxamed Cilmi. Musharaxaasi ayaa la hadlay telefishinka Sahan, waxaanu ka warramay sida uu u arko waraaqda guddigaasi soo saareen.
Guddida tacliinta sare waxaan xeer iyo xaqnatoona siinin maaha inay ku baahiyaan oo ay isticmaalaan awoodtooda ka baxsan. Musharaxa musharaxnimadiisa inuu ansaxay iyo inaanu ansixin waxaa iskale guddida komishanka qarankaa iskale. Shaqa aan shaqadii ahayn oo loo igmaday waxaan ahayn inay dhaafaan maaha. Waxaana caddaynteeda nagaga filan oo halkan ka sheegay xisbiga UCID. Waxaanu leenahay guddida tacliinta sare waxa weeye already annaga waraaqayga way xaroodeen. Hadday wax ka dhinan yihiin iyo haddaanay ka dhicin, guddida qaranka komishanka qaranka hor taallaa. Waxa laaliya wax u yaalla haddii bedelkeeda leeyahay guddida tacliinta sare ma jirto. Sababay warqadan u qoraana ma garanayno, sharcigu meelay ka soo galeenna garan mayno. 100 warqadood hore loo soo qorayna waxa ansixinta u dambaysa iskale baa lagu yidhi guddida komishanka qaranka ayaa iskale. Waxaan isleeyahay waxaa ka dambaysa nin afartanaad oo gobolka Saaxil golayaasha deegaanka ka sharaxan oo dhinac ordayo wasiira. Ninkaana waanu isgarayna, waa nin xaafadeeda. Waxaanu leenahay waxa weeyaan, waxaanu leenahay ku ekow shaqada qaranka u hayso ayaanu leenahay. Maratoonka waxaa jira nin orda oo ilaa iyo halka soo bilaabmay ilaa iyo halkuu ku dhammaaday haddii badankeedii orda, laakiin aan inuu guulaystay iyo aan guulaystay midna aan loo qorin. Marka waxaanu leenahay hawshaasna guddiga komishanka qaranka maanta hor taallaa, walaa guddiga tacliin sare walaa nin kale midna uma taalo. Iyagaanaanu ku kalsoonnay cid iyo xaq iyo xeerku aanu siinin inay gudbaanna iyagaa iskale.
Guddiga tacliinta sare waad ogeyd waxaa marayay dhammaan shahaadooyinka musharaxiinta tartamaya. Marka haddii ay sheegeen inaanay shahaadadaadi soo gaadhin, soo maaha inaad shahaadadaadii u geyso?
Shahaadadeeda haddaanay soo marin iyo hadday soo marinba hawl u taalo maaha.
Muddo ayaad siyaasadda ku jirtay, weliba dee wasiir ku-xigeenna waad soo martay xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, sharciga iyo dee qaanuunka iyo nidaam walba garanayana waa tahay. Marka in guddigani guddi lagu heshiiyey oo shahaadooyinkii kala hufaya ay yihiin, marka maxaad iskaga dhetiraysaa? Soo inaad arrinta qaata maha?
Aniga faylkayga maanta wuxuu hor yaalla hadday wax ka dhiman yihiin haddaan wax ka dhiman guddida komishanka qaranka, guddida komishanka qaranka ayuu hor yaallaa. Faylkaygaasna waa dhammaystiran yahay, wax ka dhiman ma jiraan.
Dad badan waxay isweydiin karaan sababta maxaad adigu u diidan tahay inaad shahaadadaada hor dhigto xafiiska guddiga tacliinta sare ee Somaliland?
Guddida tacliinta sare waxay soo wax may qorin, soo komishanka qaranka wax lama hor yaaliin. Komishanka qaranka ayaa iskale ansixinta musharaxiinta iyo shahaadooyinka iyo fatashaadooda. Wax maanta iyaga u yaalma waa saambuso laga eedaamay, waa salaad jimce la tukaday weeye, waa iid la tukaday oo kale ka dhigatay.
Musharaxa oo hadalkiisa sii wata waxa uu fariin u diray guddiga doorashooyinka Somaliland.
Komishanka qaranka Somaliland ee doorashooyinka waxaan fariin cod dheer u diraya oo aan walaalayaal idin sheegayaa, hawshii aad qaranka u hayseen iyo kalsoonida laydinku qabo, waxa aanu eegaynaa tallaabada sharciga baalmarsan ee guddida tacliinsiga qaar lamida ka soo bixi doonta maanta saa wax uga qabataan. Taasi waxay siinaysaa musharaxiinta ama deegaan hoo sharaxnaad ama wakiil hoo sharaxnaadee tallaabooyinka qaladaad kaa dhacay tallaabada ka qaataan.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan.